Bismillaahi, anigoo murtida ku iftitaaxaya, amuur culusi goortay dhacday ehlu calaadoobo, aqrabaduna ay kala diday, aqrabaduna dirirtay ee megliga laysku ubucgooyo, isma hurtaduna ay kala qaxday, cidibo meel aado, waxaa oo how dhahaa baadidii kale irdhoobaysay, ummadana kulmiya oo shirsha ee aayar nabadeeya, hadba kay u uurnaxayo jiirka ugu yaalay. Eedaadki kala guur markuu eemay degankeenna, uugaanku goortuu shacbiga gubaya uurkooda, goortay arrimi calowday ee loo irbixin waayey, nimankii abaabulay Cartay, odayadii beesha inta badan isugu wacay shirkee aad isugu inta badan isugu wacay shirkee aayar yiridooda aayaha inaan sabanbaxnana aad isugu howlay, ayaan golaha abwaanada qalbigu ka ogolaanayn. Haddii uu walaal noo arxamay eegga duni joogo, waa ina Jabuutiga Cartay ooyey berigiiye, Ismaaciil ha guulaysto, waa ina adeer keene. Hadduu wiil ambado oo ka lumo aqalka reerkooda, aabba iyo hooyayo, haddii ehelku saantiisa eegaan tubtii ow maroo idil la goobayo, oo adeer abtiyo gacal xigtaa loo adimaxayto, waxa aayar helaa niman ilmada owdin dhaayaha, orodkana aan gaabin oon ka harin ay kastuu gala e. Eedaadkii kala guur, iftiinkii Cartee lagu yebyebay, qarankii eedaaday, abaalka reer Jabuutiga u galay idilba Soomaali, marna inaan ilowno oon si fudud uurka uga saarno ayaan golaha abwaanada qalbigu ka ogolaanayne. Haddii uu walaal noo arxamay eegga duni joogo, waa ina Jabuutiga Cartee ooyey berigiiye, Ismaaciil ha guulaysto, wuu noo asxaan falaye. Ummad dirirtay, ummad dirirtay, oday sama dhex dhigay, beel isfaham weyday, shir aguugmay, goob lagu afjaray muran itaal weyne, 6 bil aqalkii ay noo dhex tiil gogol anfaacidi leh. Ergadii Jabuuti u kacdiyo, odaya beeleedkii, aqoon-yahanadii iyo fankii meesha wada aaday, aqoon-yahanadii iyo fankii meesha wada aaday, aqalada raggii uga baxee aafta hore seexday, afada iyo dhashoodana qobaha idil ku hoynayey oo aawadeen dhedada yiil, waa abaal culuse, marna inaan ilownoon si fudud uurka uga saarno ayaan golaha abwaanada qalbigu ka ogolaanayn. Haddii uu walaal noo arxamay eegga duni joogo, waa inaad Jabuutiga Cartee ooyey berigiiye, Ismaaciil ha guulaysto, waa boqor ammaan weyne. Dadkeennii Carta u tegay shirkaan uubta uga boodnay, ameer geela wixii loo qaliyo, gool adimo weyn leh ama ida baruurliyo lo iyo aricad loo loogay, ukun iyo digaag iyo kalluun malab ku iidaaban, ukun iyo digaag iyo kalluun malab ku iidaaman, afka wixii martida loo gelshiyo oonka laga dhowray, wax ardaaga dhayle iyo subaga lagu aqoolayay, agaama caana ah wixii iridda loo dhoobay, anfaca reer Jabuutigii dhammaan ururiyoo keenay, marna inaan ilownoon si fudud urka uga saarno ayaan golaha abwaanada qalbigu ka ogolaanayne. Haddii uu walaal noo arxamay eegga duni joogo, waa ina Jabuutiga Cartay ooyey berigiiye, Ismaaciil ha guulaysto, waa geesi fool adage. 10 sano oo dagaal adag ahayd loona ohl waayey, oon elegtii waxaraha galniyo moore urujaan leh oy aqatay maatadii aqsida uumatayna qaarkii in muddaa aan loomanin naftii agatay juucaanka. Haddii aan Ismaaciil afjarin murankii oognaaday oo uusan ololayn shirkii aan Carta u aadnay, oon eebba udankii waxgaradkii isfaham yeelan, oon ina Salaadbooy ra'iis odaya loo dooran, oo uusan noo tegin fadhigii unadu koodaysay, in maxmiyad dalkani geli lahaa lagu agoontoobo oo nala ku aaburi lahaa gorof abaaraysan, addoonsina aan geli lahayn xornimo aad u qiimo lehe. Dadka kii og baa oge waxaan hadal ku soo ooday, dadka kii og baa oge waxaan hadal ku soo ooday, iilka nacabku nooqodahaye nala ku aasayey, Ismaaciilkii dumiye oo fashilay aabigiiyo maagii, marna inaan ilowno si fudud urka uga saarno ayaan golaha abwaanada qalbigu ka ogolaanayna. Haddii uu walaal noo arxamay eegga duni joogo, waa ina Jabuutiga Cartay ooyey berigiiye, Ismaaciil ha guulaysto, waa geesi fool adage.